Man kana yarjuu liqaa'a Allahi faina ajala Allah. Qofka Ilaah subxaanahu wa tacaala la kulankiisa rajaynaya, qofkaasi Ilaahay waa ula kulmi doonaa subxaanahu wa tacaala. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah. Walaalkii, waxaan ku weydiinayaa, qofka raba inuu Ilaahay la kulmo, so inuu u diyaargaroobo ma aha? So inuu salaad fara badan iyo acmaal fara badan iyo ikhlaas fara badan iyo soom fara badan iyo diin fara badan iyo sunno fara badan iyo sadaqo fara badan iska hormariya ma aha? Bishaarada maanta iigu doon. Haddaba nebigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, salaad la tukado waxaa ugu fadli badan salaada uu qofku ku tukado, yacni salaad subax uu qofku ku tukado maalinta jimcahada ah uu jamaaca ku tukado. Afdalu asalawaati cinda Allah salaatu subxi fii jamaacatin, yacni qofku uu ku tukado salaada subax maalinta jimcada ah inuu jamaaco ku tukado ayaa ugu fadli badan. Ragga waxaan leeyahay, war jaaniskaa ka faa'iidaysta, war maalinta jimcada ah ku soo tukada salaada subax masaajidka, isla markaana xadiiskii malyuumaadka lagu heli jiray ku dhaqma, oo intaad qubaysataan oo ma aragtay xagga masaajidka tallaabo u qaadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala malaayiin xasanaada ha idin siiyo. Waxaan leeyahay, maalintoo kale salliga nebiga badiya calayhi salaatu wasalaam, maantoo kale sadaqada badso, maantoo kale waxaa ku jira maalin, waxaa ku jirta saacadu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ajiibo dacwada, saacadu Allah subxaanahu wa tacaala qofka baryaya uu ka aqbalayo wax alla waxa uu weydiisto. Fiiha saaca, maalinta jimcada waxaa ku jirta saacad, wallaahi haddaad Ilaahay wax weydiisato subxaanahu wa tacaala uu ku waafajinayo. Waxa ugu qiimaha badan Ilaahay ay weydiistana aan kuu sheegaya maanta, dhegeysa, baaraka Allah fiik. Ilaahay waxaad weydiisataa inuu qalbigaada diinta ku sugo. Rabbanaa laa tuzigh quluubana bacda id hadaytana, rabbanaa laa tuzigh quluubana bacda id hadaytana. Waxaad arkaysaa qof jimcahan iyo wiigan multazim ah oo salaadihii iyo khayrkii laazimaya, wiigga dambena wuu u goynayaa, waa balaa salaad la'aan, waa xijaab la'aan, qur'aan ma akhrinayo, wuu ka dhacayaa. Haddaad doonaysa inaadan ka dhicin mar kasta oo aad saarnaato jidka toosan uu Ilaah istiqaamo kugu siiyo, ku ducaysa ducadan: rabbanaa laa tuzigh quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmah inaka anta alwahaab. Umu Salama waxay leedahay, ducada ugu fara badan uu nebigu ku ducaysan jiray waxay ahayd: Allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaahayga quluubta gedgediyow, qalbigay ku sug diinta. Ducadaa badi insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Waxaan ka cudur daaranayaa maalmahan inaan khadka soo geli waayey, safarro ayaan ku jiray insha Allahu tacaala, South Asia ayaan ku maqanahay, waana soo noqon doonaa, weli isarki doonaa insha Allahu tacaala. Wa ila alliqa insha.